In rasaastii ciidanka loogu talagalay qawaariijta lagu geeyo meelahay joogto ayadoo qorqorayaal ah laga gado, wax loo dulqaadan karo iyo wax maaragtay bini-aadamku caqligiisa laga dhaadhicin karo midnaba maahan. Anigu war baan wadaa caawo, qorqorayaal rasaasoo qawaariijtii loo geeyaan wadaa. Qodobkaasaan kuu dul istaagayaa. Ciidanka ma dulminayo, dadka geeyey ilaa hadda ma aqaano, hebel ma dhihi karo, laakiin meeshay ka dhacday iyo meesha rasaasta qawaariijta ay ku qaybsataan kuu dul istaagayaa. Goobta ay u dhowdahay oo laysdhihi karo waa laga soo qaada rasaastaadna waa kuu dul istaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa si aan noocyadan oo kale isaga qabanno. Barnaamijkan meel walbaba gaarsii, ciidamada gaarsii, dadka daacadda oo qalbiga ugu shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsii fadlan. Waa ka xanaaqay, waa ka carooday in qawaariijtii qorqorayaal rasaasa loo geeyo, oon ogahay inay rasaas la'aan tahay oo eber ay tahay oo ay kala baxsanayso, oo maantadaana u dambeysay ayadoo afartameeyo baxsanaysa ay xabad iskala daaleen oo islaayeen, oon ogahay aniga. Fadlan barnaamijkan meel walbaba geli caawo, iga qaad. Xil guntada waa xanaaqsan yahay, dhiiggaa igu kacsan. Waxaan soo ogaaday rasaas qawaariijtii loo geeyey. Iga qaad fiidiyogan, ammaano kugu yihiin. Soo dhowaada. Waa is yaqaanaan rasaasta meesha lagu geeyey oo lagu qaybshay. Tawar moogaa la yidhaahdaa, Xaradheerayna u muuqataa, 40, 30, 20 intay u jirta maaqan aniga. Meeshaas ayada ah rasaasta lagu qaybiyey meeshay ka timidna nin walbaba caqligiisa waa qiyaasi karaa. Qawaariijta aniga waxba igama dhex qarsoomi karaan. Inay rasaas la'aan yihiin aan ogaa, xabadda sibanka inay ka dhammaataan ogaa, dabajeex inuu ka dhammaadaan ogaa, ilaa Puntland ilaa Galmudug in laga raadinayaan ogaa, ilaa Muqdisho sahanku inuu ku maqnaayaan ogaa, meel walbaba in maaragtay isha rasaas laga raadinayaan ogaa, oo xabadda sabanka iyo xabadda dabajeexa iyo xabadda aakaa intaba gabaabsi yihiinaan ogaa. Waxaan ogaa inay toban toban u fakanayaan, inay iswada dhiibeen oo naf yihiin, in loo dubo daangada bahasha la yidhaahdo oo cuntoo dhan isku soo dhammaatay, oo daangada inta loogu xiro faraqa mara loogu xiro laba beri uu ku maqnaada ninka askariga ahayaan ogaa. Bal u fiirsada hadalkeyga. Cuntadii la karin jiray iyo bariiskii la karin jiray iyo hilibkii la cuni jiray waa isku soo dhammaadeen. Daangaa faraqa loogu xiraaya timir 3 beriyuu kusoo maqnaadaa, kabacdiyuu soo doontaa ninka oo qawaariijta u dagaalamaya. Ayadoo taas aan ogaa, hamiin xaala maahane hamiin hore Tawar Mooga meesha la yidhaahdo 10 qorqore oo rasaasta aakaha ah ayaa qawaariijta ku kala goosata oy ku qaybsata. Ninkii ii dhexgalay oo warka iiga keenay wuxuu yidhi rasaastan waxaa laga keenay Xarardheere, cidda keentana ma sheegi karuu yidhi xil guntadow. Rasaastaas ayada ah cidda dhiibtay hala dabagalo. Cid allayo ciidanay yihiin ma aqaano, inta ciidan meeshaas joogta ma garaafeynayo. Ciidankana waa ogtihiin aniga inaan garab istaago oo aan dufaaco oo aan saraakiisha dufaaco oo aan askarta dufaaco oo nooc walba dufaaco, laakiin ninka dufaaca ku jiro daacadda, ninka dilaya oo rasaasta qawaariijta u geynaya kama aamusi karaa aniga. Waana soo daynayaa barnaamijkiisa iyo wax isagoo dhanna waa ka hadlaya. Haddaan caawa aqaano magaciisa, darajaduu raba ha lahaado, nuucuu raba ha ahaado, ama aan soo ogaado, saddex magacoo Ilaahay aan ku dhaarta bartaana soo dhigaya. Waa dhaarta caawa. Laakiin maanta wuxuu iiga fakanayaa inaana aqoon qofka qawaariijta rasaasta meesha ugu geeyey. Waa hubaa warkan war iska dhahna ma soo gudbiyo, 100% war ahaan soo gudbiyaa. Rasaastaas nimanka loo geeyey meeshay ka timid hala soo baaro. Waa codsanayaa reer Xaradheere, hala soo baaro. Hadday macawisley tahay, hadday ciidanka dowladda tahay, hadday beelaha tahay, qolo walbay tahaba, ha la dabagalo, dabagal ha lagu sameeyo. Anigu waxba igama qarsoona. Jooladadaan ku leeyahay, dabagaladadaan ku leeyahay, dubaayadadaan ku leeyahay, caadadaan ku leeyahay, meeshaa la yidhaahdo isheeg camaaradadaan ku leeyahay, jeexjeexa dadka miiga xoolaha la joogta markay nadwook helaan dadaan ku leeyahay. Weliba anigu waxba igama qarsoona qawaariista dhexdooda, ilaa iyo Shabeellada Dhaxaya halkaasi Caws Weyne iska badaa, Garilaya iska badaa, meeshaan la yidhaahdo aaggaas Ceeldheer iyo meeshaan la yidhahdo Caws Weyne iyo aaggaas oo dhan soo daadi, Budbud agtiisa xataa dadaan ku leeyahay. Qawaariista igama dhuuman karta aniga, ilaa Wabxaan dad ku leeyahay. Waa wacaa caawa wixii ka hallaaba waan aqaanaa, habeen dambe wixii ka hallaaba waan aqaanaa, wixii kusoo siyaada waan aqaanaa, ninka la magacaabo waa la iisoo sheegaa. Hal wax igama qarsoona nimankaas aniga. Waxay riixayaan fuustada ay maalmahan riixayaan oo qabiilka waa ka warqabaa, oo ay leeyihin qabiillaha iskula dhufanayna.
Maantadan waxaa xog ku hayaa Camaaro nimanaa ka fakaday Khawaariija oo dhowr iyo toban nina. Markii la ogaaday inay fakad yihiin oo isdhiibayaan, waa laga daba tegey, rasaasay isku huwiyeen. Dhimashadooda iyo dhaawacoodana wax ka hadli kara mala, laakiin meeshaas way isku laayeen. Camaaro agtooda waa Camaaro agteeda wey. Waxaan ogsoonahay nin Saleebaana oo maaragta magaciisii aan lumiyey in maaragta ay jago weyn u dhiibeen shalay ama daraad, oo Camaara yimid oo jago weyn loo dhiibay, oo tegey shalay galab, oo Xinlabi tegey, oo dad kula soo shiray, oo maaragtay halkaas baabuur intuu dhex galay in rag la shiray aan xogteeda hela. Xataa ninkaas Saleebaanka magaciisiina waa keenayaa, waxa loo dhiibay iyo jagada loo dhiibana waa keenayaa, qaybta Camaarahana looga dhiibay xilkaas. Anigu waxba igama qarsoona. Aniga xil guntada nin dufaac ku jira iyo anigu waa ka dheereeyaa midka dufaaca ku jira. Qoryaa loo dhiibay, halkaan iska waardiyaa la yiri, laakiin anigu bar walba oo looga soo socday iyo meel walba oo laga imaanayaan kuu hayaa.